Waxaa maanta magaalada Laascanood laga daafuray jaamacadda Sool University, hore uu ahaa kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool ee dowliga ahaa. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka wasaaradda waxbarashada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha furay madaxweynaha jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda.
Maanta aynu daha furay Sool University. Bilowgeedii wuxuu ahaa 2008, waxaana bilaabay dad deegaanka u dhashay, waxaana u sabab ahaa waxay waayeen wax waxdura, wax fadhaya. Nasiib darana waqtiga waxaa aada u far badnaa dhibka socday. Waxay ku bilaabeen jeebkooda waxay ka helayeen iyo aqoontooda. Qofka aan u mahadnaqin dadka wanaagga sameeyeyna Allana u mahadnaqo. Waxaan odhan lahaa marka dhammaanteen aynu Allana u barino, una ducayno, una mahadnaqno dadkii Ilaahay sababta uga dhigay halkan in aynu soo gaarno ama aynu bilaabaan, oo ay ka mid ahaayeen. Hadda waxaa ka mid la jooga Maama Zamzam, waxaana la joogo kale Cabdiraxmaan oo naanaysta ma sheegay, Cabdiraxmaan Ruushka loo yaqaano waan filayaa. Waxaa kaloo aana ka maqan Doctor Siye, waxaa kaloo oo ka mid ahaa nin layihahda Quule, waxaa ka mid ahaa layihahda Dabayl, waxaa kale oo isagana ka mid ahaa gabadh qaaliya oo la odhan jiray Aamina Xasan Kurtin. Bila laftiisu qayb buu ka ahaa se lay sheegay. Waxaan ku soo ururinayaa, anu waxaan noqday treenka xagga dambe ka soo fuulay dhowr sano tirsan, 2 sano tirsan meelahaas, laakiin aan abaal ugu hayno una ducayno dadkaa wanaagga inoo horseeday. Waxaana fiican ummaddu inay karaamayso dadkii wanaagga u galay.
Jaamacadda oo awalba magaceedii uu ahaa Sool College of Health Science, oo magacii la develop gareeyey ama wax laga bedelay oo loo bixiyey jaamacadda Sool ama Sool University, daahfurkeedii baynu horta isugu nimi. Sida dadka badankiisu ay la socdaanba, markii ugu horreysay ee meeshan la bilaabay, waa rune, macad bay ahayd, institute bay ahayd 3 sano ah. Sanada ka bacdi, markii adigu 5 sano, 6, 7 sano meelaha markay socotay, 8 sano iyo 7 sano ma garanaya waxay ahayd, waxaan aragnay in baahi kale ay jirto oo ah ardadii halkan aan ka saarnay ee dibloomka ahayd inay rabaan meelay bachelorkii iyo digriigii ay ku qaataan, intooda badanna ay dhibaato kala kulmeen amase gobollo kale ay u aadi jireen. Waxaan markaa isku daynay, annagoo awood u leh inaan bixinno bachelor, in ardadeennu aysan meel kale iyagoo gurigoodii jooga inay bachelorkiina ay helaan. Sidaa daraaddeed ba waxaan u guurnay institutekii dibloomada bixin jiray, college baan u bedelnay, dhinacna ugama bixi karin. Laakiin hadda waxa soo kordhay waxaa ka mid a, sidaad meesha ku aragtaan, Sool University. Sool University haddii la yidhaahdana, waxaa ka dhalanaya in wax kasta iyo wixii jaamacaddu ay awood u leedahay inay bixisaba inay bixin karto.
Lamaanu sheergarayn, laakiin qolada kulleejka ee hadda u digoortay Sool University waxa weeye midheen 80%, 90% waxaa hogaaminayaa waxa weeye ardadii ka baxday kulleejka. Taana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo baahidii taagnayd ee ilaa heer tuulo, ilaa degmo, ilaa tuulo. Maanta Sool meel laan laga helayn gabadh midwife ama nursing ama lab degmo aan laga helin male.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay marsharaftii ka soo qayb gashay cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Aynu ka daahfurayno jaamacadda Sool University. Shalay ama wakti dhow waxay ahayd bannaan. Waxaa laga dhisay kulmeen maxad, waxay ka dhiseen kuleej. Boodhka taariikhdu xusi doonto ee aas-aaskeeda iyo fekerkeeda iyo cilmigeedaba lahaa, oo ay ka mid ahaayeen hablaha qaaliga ah oo u baahan iyaga iyo raggii aqoonyahanka ee ka qayb galayba in lagu dhiso gidaarada, boodharka, sawiradooda iyo taariikhdoodaba.
Inoo aasaasay sidii hadda Doctor Bilow kale uu ka dhawaajinayey oo caafimaadka, bahda caafimaadka oo dareemi karaya baahidii jirtay sida loo daboolay. Runtii ka deegan ahaana anna saasaan u dareemaynaayo. Xitaa waxaa ka faa'iiday Sool Institute ama Sool College, waxaa ka faa'iiday dadkii Iyaga laftigooda xirfadlayaasha caafimaadka ahaa ee dhakhaatiirtii dibadda waxay nooga soo baratay oo markay yimaadeen cisbitaallo private inoo furay, waxay heleen dee manpower ama dad xirfadlayaala oo loo sii diyaariyey marka.
Ahayd inaan arko iskuulkii ugu horreysay ee annagana lagu bilaabay oo jaamacad isu bedelay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Intaana aanu gobolka joognay meelna aanaan uga dhaqaaqin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markii aanu bilaabaynay 2008-dii bay ahayd baan u malaynaya, 12 sana laga joogaa. 2021-ka waxaan rajeynayaa faculty-yada ugu horreeya inaan ka mid noqdo ee jaamacaddu ay qaadanayso.
Halkan waxaa mahad hortale Ilaahay subxaana watacaala isugu keenkeenay halkan daahfurka jaamacadda cusub ee Sool University. Aynu odhan karno ma cusba, laakiin waxbaa laga bedelay. Waxa mahad labaad aan siinaynaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka, kuwaasoo ku soo bixiyey juhdi aada u fara badan.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay daahfurka iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiin Xuseen Taarwale ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Joof ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay.
Oo aynu u qabnay baahi aad iyo aada u weyn. Waxaan filayaa markuu kollejka ahaa iyo markuu macadka ahaaba ardayda inay ka dhex muuqan jireen gobolka. Runtii waa mid aada loogu farxo maanta hadduu Sool College uu isu bedelay oo u guuray, u digarogtay jaamacadda Sool University.
Bacdasalaan, sharaf bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdii wanqalka jaamacadda Sool University oo saaka loo dabaaldegayo furitaankeedii. Waxaa mar labaad iyo saddexaadba mahadsan dadkii soo geliyey hayaanka dheer.
Jaamacadaha ka furan magaalada Laascaanood, jaamacaddan magaceedu yahay SU ama Sool University, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idiin hambalyaynaynaa. Waa jaamacaddii shanaad ee laga furo magaalada Laascaanood.
Ee saaka kuleeshkan jaamacadda isu bedelay loogu magac bixinayo, iyadoo uu joogo madaxweynihii jaamacaddu iyo ku-xigeenkii Cabdishaaq Darawal, Samsam Taruush, in allaala intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ololsahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.